Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel kasto aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aa si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda lagu magacaabo Limerick University, kuna taala wadankaasi Ireland. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawana waxaynu kusoo qaadan doonaa xaqii reer Falastiin oo soo daahiray, golaha amniga oo gaaray qaraar tirsigiisu yahay 99. Haddaba xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Portugal, Antonio Guterres, ayaa shir jaraa'id uu qabtay 6da bisha aynu ku jirna Disembar, maalinimadii Arbacado aynu kasoo gudubnay. Shirkaasi oo ka dhacay xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee New York, golaha ammaanka. Haddaba xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa uu soo saaray qodobka 99aad ee artikalada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waana markii ugu horeysay ee uu xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, yidhahdee United Nationka, waa Antonio Guterres, uu qaato qaraarka noocan oo kale ah, kaasi oo la amray golaha ammaanka in ay si deg deg ah ay u fuliyaan dhaqangelida arrintaasi. Taasina waxa ay salka ku haysaa xasuuqa aan loo dulqaadan karin ee ay wadaan Yuhuudda ku nool Bariga Dhexe, oo ay ku hayaan diyaaradaha, sawaariikhda iyo maraakiibta badda dusheeda lagaga soo ridayo seeruuqyada aan naxariista lahayn ee baabi'iyey in ka badan 16,248 shakhsi oo reer Falastiin ah. Meedadkuna waxaa isku dul saaran yahay si aan caqliga iyo damiirka bini'aadnimo uusan geli karinin. Haddaba Antonio Guterres oo ah xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa qaatay qaraarka tirsigiisu yahay 99, kaasoo la doonayo in lagu xakameeyo xasuuqa genocideka ay fulinayaan Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ah. Waxaynu dhihi karnaa taasina waa xaqii reer Falastiin oo soo daahiray. Haddaba dagaalka 7dii Oktoobar ka bilowday marinka Gaza waxa uu sabab u noqday in ay in ka badan 80 ilaa iyo 400 oo qof oo Falastiiniyiin ah, oo aan idhaahday oo Faransiis ah, in maalin walba ay diinta Islaamka qaadanayaan, taasoo ay sababteedu tahay kadib markii ay arkeen xasuuqa arxan darada ee Yuhuudda ay kula kacayso shacbiga reer Falastiin. Iyadoo saas ay jirtana, dulqaadka iyo samirka ka muuqda wejiga reer Falastiin ayaa ah mid caalamka u cuntami weysay. Taasina waxay dhalisay in dad badan ay qaataan diinta Islaamka. Haddaba qaraarkan aan idhaahdo 99 oo uu qaatay xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxa uu mixnad iyo caqabad aad u xanuun badan uu ku yahay Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Haddaba aan aragno sida ay wax u fuliyaan. Qaraarkaasi markii la qaatayna waxaa ansixiyo oo ku raacayba waa quwadaha adduunka, Faransi aan idhaahdo Jinaha, Ruushka iyo waddamada kale ee ka midka ah golaha amniga. Haddaba arrintani kuma farxi doonaan hoggaanka reer Israa'iil ee doonaya in ay ka tirtiraan shacabka reer Falastiin dhammaan geyga marinka Gaza, oo ay hadda u qaybiyeen saddex qaybood: waqooyiga Gaza, bartamaha Gaza iyo koonfurta Gaza. Saacadaha soo socda waxaan filaynaa in Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa in ay dhaqangeliyaan qodobkaasi oo ah 99. Shacabka Soomaaliyana waxaan leeyahay u soo duceeya walaalihiina Falastiin. Haddaba dhegeystayaal qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawana intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa anigoo ah Sharmaarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan, oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow, waayo hadafka iyo ayaa ah mid intaas ka baaxad weyn, si aan shacabka Soomaaliyeed aan daaha ugu qaado xaqiiqooyin runtii aysan ka warqabin, si ay ugu wada noqdaan dad wax badan ogsoon. Tani intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.